Dad badan oo reer Galmudug ayaa waxa ay soo weydiiyeen, Daahiro, maxaad ka taqaanaa, waa kuma Axmed Qoorqoor, musharaxa ay hadda u bixiyeen ayagu qoorta gareen ee u tartamaya madaxweynenimada Galmudug? Marka waxaan isdul taagayaa intaan ka aqaano Axmed Qoorqoor qofka uu yahay. La soco. Marka laga hadlayo musharax Axmed Qoorqoor, waa nin u dhashay qabiilka Hawiyaha, gaar ahaan Habargii reer Xaaji Saleebaan, reer Muuse, hooyadina waa reer Xirsi. Inta aan ka aqaano, dhowr jeer ayaan la kulmay oo aan is aragnay. Axmed Qoorqoor wuxuu ka tirsanaa jabhadihii ama jabhaddii USC da. Ka horna waa laga yaabaa inuu ka tirsanaa jabhaddii SDF ee Sigane. Anigu Muqdisho ayaan ku bartay 1993-dii, waa xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey UNOSOMta iyo taageerayaashii Jaal Maxamed Faarax Caydiid. Markii ugu horreysay ee aan arkayey Axmed Qoorqoor, wuxuu ku jiray dad jiidayey meydadkii ciidamadii Maraykanka ee Rangers-ka ee laga dilay, dad jiidayey oo dhallinyaro ah ayuu ku jiray. Dhowr jeero kadibna waxaan arkay isaga oo qori PKM wata oo staafkii ama ilaaladii Sigana ka mid ah. Kadib Axmed Qoorqoor waxaan ku arkay aragaygii mataqaanaa labaad isaga oo dukaan ku leh oo dukaan uu uga furan yahay Towfiiq. Halkaas dad u dhashay qabiilka Abgaalka oo meeshuna iyagona ganacsiyo ku lahaa ay ku dagaalameen. Waxaa la ii sheegay inuu dilay nin uu ku dilay meeshaas oo dadkii ay isku haysteen dhul oo ka mid ahaa mataqaanaa. Kadibna waxa uu Axmed Qoorqoor noqday maareye ku-xigeenkii golihii maxaakiimta ee dekedda Muqdisho. Waxaa la ii sheegay Cabdiqaadir Cali Cumar inuu geeyey meesha, laakiin anigu ma hubo. Markii meesha la geeyey, abtigii hooyadii la dhashay oo le Cali Dabayl Madow oo reer Xirsiya oo ahaa madaxa ama taliyaha ilaalada, wuxuu ahaa taliyaha ilaalada Soomaali Banana ayuu ahaan jiray. Kadibna raggii Furux ee wuxuu ahaa dekedda dhex deganaa, guri uu ka deganaa ayuu abtigii amray uu ninka hala soo qabto. Kadibna abtigii Cali Dabayl Madow ayaa la soo qabtay oo iyadoo garbaha la hayay ayay bannaanka loo tuuray oo guriga laga saaray. Gurigii laga saaray Cali Madow Dabayl ayuu degay Qoorqoor. Waxaa kale oo aan maqlay Qoorqoor, waxyaabaha kale ee anigu aan taariikhdiisa ku haya waxaa ka mid ah inuu ka mid ahaa raggii aasaasay burcabadeedda Soomaaliya oo lacag badan ka sameeyey. Waxa uu ganacsiyo ku leeyahay Nairobi iyo Kambala iyo South Sudan. Gaar ahaan Nairobi marka la yidhaahdo, dabaq dhan oo isagii saaxiibadii ay dhisteen oo la dabaqa burcabadeedda ayaa ku yaalla. Markii Qoorqoor uu noqday maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho, waxa uu sameeyey lacag fara badan, waxaana la sheegay inuu dhistay ugu yaraan afar guri oo qurux badan oo Muqdisho ku yaalla oo mataqaanaa ka helo kiro uu ka helo. Dadka eheladiisa ahay markaa la sheegaysto, waxaa la ii sheegay in Qoorqoor uu guursaday gabar Carab Saalax ama Carabta Maxamuud Saalax ah oo haweeney oo aan carruur lahayn. Gabadhaasi oo ahayd gabar maalqabeena oo aabbaheed uu hanti badan kaga dhintay. Gabadhaas ugu dambeyn waxay u dhooftay oo ay aaday dalka Ingiriiska. Markii ay aadana, Qoorqoor wuxuu guursaday gabadhii shaqaalaha u ahayd ayuu guursaday oo hadda qaba. Qoorqoor markay ka hadlayaan dadka u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan, waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa jiray gaandhari oo siblihii Sigana ayuu gaandhari ka ahaa. Laakiin anigu waxaanu arkay Axmed Qoorqoor oo qori PKM wata oo ilaaladii ka mida Sigane. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa weeye ee aan la kulmay markii aan Cadaado gurigiisa ku booqanay, anigoo saraakiil badan la socdeen, habeenkii la shirayey ayaa waxaan ka dhaadhicinayay in ninkan, maadaama ay Senator Dhegay iyo Senator Dheer igu yidhahdeen waa nin fiican, in ninkan musharax uu Galmudug u yahay. Markii meesha aan fadhiisanay bannaanka, si fiican buu noo soo dhaweeyey, waan ku sheehnay meesha. Saraakiishii laba nin oo kamid a waxay ku yidhaahdeen, "Wariyaa, ma maqashay, ma ogtaa Sacad inta nima ka dishay, inay 100 iyo dhowr wiil kugu maqan tahay, ma ogta?" Qoorqoor waa ogahayna ma dhihin, ma ogina ma dhihin, wuu qoslay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaas wax horay ahaayeene, hadda aan ka hadalno xaalad taagan." Halkaas wuu gudbay. Kadib ayaa raggii la sheekaystay intaan u soconay Gilisoor. Markaas waxay ii sheegeen In Axmed Qoorqoor ragga ugu badan uu ka dilay Sacad, gaar ahaan reer Jalafka iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaanka, uu dadka ugu badan ka dilay. Ma ogi sababta hadda wasiir dowle loogu magacaabay oo looga dhiga, ma ogi, laakiin waxaan ogahay inuu yahay nin lacag haysta oo Nairobi iyo Kambala iyo South Sudan iyo Muqdisho iyo Cadaade intaba kuleh hoteelo iyo guryo badan ku leh inuu yahay ayaan ogahay. Aniga Qoorqoor dhowr jeer ayaa la macaamilay. Inta aan ka aqaano Qoorqoor nin isla weyn ma aha. Intaan ka arkay nin isla weyn ma aha. Haddii aad wacdo subaxdii iyo haddii aad wacdo duhurkii iyo haddii habeenka saqdhexa wacday, inta waa nin telefoonka inta kaa qabto kaaga jawaabayo. Laakiin arrimo qadiyadeed oo aan ka wada shaqeynayn oo reerka dhexdiisa ah iyo daday wax isku haysteen, dhowr jeer oo aan la ballamay, nin ballanta ku fiican muu ahayn. Laakiin waxaan ugu cudur daarayaa oo isleeyahay, maadaama oo la musharaxnimo ku jiray, maadaama shaqooyin badan ay hor yaaleen, waxaan isleeyahay ballanxumadaas faraha badan waxaa keenayay mashquulka uu xoog saa'id u ahaa. Oo waxaan mataqaanaa uu ahaa nin dhihi jiray waa ku soo wacaya, haddaan kula soo hadla duqyow, laakiin weligiisna may dhacaynin ilaa ma aniga ku celiyo, xasuusiyo, idhaahdo war ragga ayaga ahaayee arrinta idiin socota hawsheeda sidaa wey. Inta aan aqiinana kuma arag baqaylnimo oo ma ahayn nin baqayla muu ahayn. Dadka dacaayadeeya ama siyaasad ahaan isku kacsan yihin waxay yidhaahdaan Qoorqoor mataqaanaa aqoon ma laha, waxba soo baran. Anu laakiin ma ogi inuu wax soo bartay, inuusan wax soo baran, intaba ma ogaanin. Qoorqoor aqoontaas uma lihi. Inkastoo dadka mucaaradka ahi ama dadka dhaliilaysa Qoorqoor ay magacyo badan u bixiyeen, oy qoorta gareen ugu yeerayaan ama madaxweyne maqaar saara ama nin maqaar saaro la doonayo in dhulkiisa lagu qabsado oo shidaalka lagu qoto la doonayo la istimcaalo, haddana Qoorqoor wuxuu ahaa ninkii dagaalka ba'a la galay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee hor istaagay inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Wuxuu ahaa ninka lugaha ku dhigay ee cuuriyaamiyey ee dhibaateeyey. Marka dadka xeeldeerayaasha waxay leeyihiin Qoorqoor laba arrimood dartoodba madaxweynaha Galmudug ma noqon karo. Waa kow, Axmed Ducaale Geelle Xaaf maadaama uu diiday inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug oo uu dagaal la galay, maadaama uu Xaaf dagaalka intaa la eg la galay, waxay leeyihiin dadku Qoorqoor madaxweyne ma noqon karo oo Xaaf iyo dadku ka dhasho waa diidayaan. Mar labo, waxaa laga urinayaa oo laleeyahay waa ninkan nin maqaar saara oo ah qoorta gareen oo ay wataan mataqaanaa Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Saas darteed waxaa leeyahay ninkan ma noqon karo mataqaanaa madaxweynaha Galmudug. Saddex, wuxuu ku tumanayaa xaquuqda dadka uu ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan ee kursigiisa ama inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug ayaa waxaa kala weyn heshiiskii uu Farmaajo saxiixay ee dhigayay in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug. Wuxuu ugu sheekaynayaa Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Saleebaan, anigaa soo muslimanaya, qabiilka weyn reer Muusaan ka dhashay, waxba ma diidi karaan, loo baahnay inay Cadaado noqoto caasimad ayay noqoto xarun baarlamaan, waxaas anaa islaaxinaya, xoog baan ku qabanayaa, ciidan baan dhisaya. Waxaasuu ka sheekaynaya markii aad aragto ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Ma aha nin danaha degaankii dadku ka dhashay mataqaanaa qiimeynayo ma aha. Anugu inta aan ka aqaano Axmed Qoorqoor waa intaa. Haddii lay weydiiyese, maku talin lahayd inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug mise kuma talin lahayn? Waxaan ka dhiganayaa mar kale hadda sida ii muuqatahay madaxweyne nimadii Galmudug ma dhowa. Inuu madaxweyne Galmudug ka noqdo laftiisa waxay u noqonaysaa wadna ugu yaraan wadna xanuun, in wadnaha laga qalo, operation lagu sameeyo ayay u noqonaysaa. Wax iska sahlan madaxweyne inaa ka noqotay Galmudug ma aha. Laakiin ninkani waa nin tujaaray, burcabadeednimo uu kasoo tujaaray, xilligii maxaakiimta dekadda uu kasoo tujaaray. Haddana waxa weeye inuu ka tujaari doono siyaasadda ayay u badan tahay, uu lacag badan ka samaynayo. Waxaana ogaataan dadka soo weydiinaya Qoorqoor ka waran, ma nin danaysta aha? Siyaasiyiin Soomaaliyeed 90% waa danaystayaal. Ninka siyaasiga ee Soomaaliga ahi ma eego danta dadkiisa iyo deegaankiisa iyo ma eego, wuxuu eegaa dantiisa gaarka ah. Dabcan Qoorqoorna wuxuu eeganayaa dantiisa gaarka ah. Tusaale waxaan kusoo qaadaya ninkii abtigii hooyadii la dhashay oo Cali Dabeel Madow gurigii uu deganaa inta xoog uga saara bannaanka u tuuray isaga degay. Ma u malaynaysaan in uu ka shaqaynayo danguud? Ninka gabadhii uu qabay ee aamintay Xalaashiis ahayd gabadha u shaqaynaysay ku dul guursada, iyaduna halkaas ku handaraabay. Ma u malaysa danguud uga shaqaynayo? Calaa xaal, marka loo fiiriyo siyaasiyiin badan oo magaca Habargidir sheegto, Qoorqoor waa ka dadaal badan yahay, waa nin ka dadaal badan. Waxaa kaloo aan arkay nin cuuriyaan ah iyo dad kale oo fara badan oo Qoorqoor ku haysta inuu guri ka dhacay oo xoog u sheegtay. Taana waxaan dhihi lahaa waxay u keeni doontaa dhib badan hadduusan iska xalin, sababtoo ah dadka masaakiinta ah in guryahooda xoog loo sheegto la dhaco waa halis weyn. Waa waxyaabaha ugu xun weeye kala dhaca guryaha iyo dhulka. Iyo waxaa kaloo Qoorqoor aan hubaa inuu dhib weyn kala kulmi doono xagga beesha caalamka, maadaama uu yahay ninka burcabadeeda soo maalgelinayay ee aas-aasay ee marka dambe maaliyadda u qaabilsanaa. Waxaan hubaa in xagga caalamku uu dhib weyn kala kulmi doono shaqada burcabadeednimada, sababtoo ayagu arrintaasi la dagaalanka argixis seriouska ma aha caalamku, laakiin arrinta burcabadeed maadaama ganacsigooda oo curyaaminayaan waxay ka yihiin serious ka yihiin. Gaar Cali Suxuudle dabasha geeda marxdana ciyaarsiiso sida tanan Allah la soo la siiyo ha biqlayso.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa, kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu digtaa, kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmaanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu